Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Mushkiladaha caafimaad ee joogtada waxay dhibaato ku yihiin nolol maalmeedka shakhsiga caadiga si uu u noolaado qaab dabiici ah. Maxay noqon kartaa laacib kubadda cagta oo caalami ah? Xidiga ka mid a kuwa kubadda cagta waxay la dhibaatoonayaan xanuunada qaar, kuwaasoo mushkilado caafimaad oo joogtaha ku noqday. Waxay wehel leeyihiin waqti dheer. Qaar ka mid a xidigahaasi dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen inay daruuri u tahay ka tegidda ciyaaraha, laakiin waa ay diideen, waana ay kusii dheganaadeen si riyadooda caruurnimada ay u xaqiijiyaan, islamarkaana ay usii wataan taariikhdooda ilaa ay qoreen waayo lagu ixtiraamo garoomada kubadda cagta. Muuqaalkeenna maanta xaqiiqooyinka xidigaha waxaanu ku eegi doonaa xidigaha qaar oo qoray waayo qurux badan, haddana la dhibaatooday mushkilado caafimaad. Waxa uu ka mid yahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Garrincha Manuel Francisco dos Santos, oo loo garan ogaa duuliyihii yaraa afka Portugal, xidigii reer Brazil, waxa uu lahaa mawhibad cajiiba. Waxay hilmaansiisay qallooca iyo xanuunka uu ku dhashay lugihiisa ay lahaayeen, si tusaale ugu noqdo casiimada iyo rabitaanka, islamarkaana uu ku qoro magaciisa xarfa ka kooban dahab, ka ahaan mid ka mida dambeedyadii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, ilaa lagu naaneesay malagii mucjisada sida ay ku tilmaamaan. Canugan waxa uu ku dhashay mid ka mid ah xaafadaha Rio de Janeiro ee waddankaasi Brazil, waana canuga toddobaad walaaladiisa 22-ka, waxayna sabsanayeen aabba ku waalnaa khamrada. Canugan yar waxaa qallooc kaga jiray lugihiisa, islamarkaana waxa u yaraa hal lug. Lugtiisa bidix waxay ahayd mid ka gaabnay tiisa midig, sidaasi daraaddeed waxa uu ku ciyaari jiray xaafadiisa iyo goobaha kale u dhow deegaankiisa. Waxa uu ku adkaystay inuu noqdo laacib caalami ah. Waxa uu dhanka kale u dhigay duruuf kasta oo ku xayndaabnayd, isagoo abuuray waayihiisa u gaarka. Waxa uu ka ciyaaray kooxa dhowra sida Flamengo, Corinthians iyo xulka Samba, oo akhirkii uu kula guulaystay koobka dunida. Edgar Davids waxa uu ahaa mid ka mida kuwii ugu caansanaa jiilkiisa. Waxa uu leeyahay taariikh weyn oo lagu xasuusto ilaa iyo maantadan. Inta badan cushaaqda kubadda cagtu waxay ku arki jireen isagoo xidhan ookiyaale. Qaarkood way garanayaan sababta ka dambaysa, halka kuwo kale oo xitaa u soo joogay nasiibna u yeeshay in shaashadaha toos ay uga daawadaan aysan ilaa hadda garanaynin. Laakiin maanta ayaan u bayaami doonaa sababta dhabta ee ookiyaalaha u xiran jiray Edgar Davids. Ninkan waxaa xanuun ka haleelay indhaha. Waxa uu daciifiyey aragtidiisa, islamarkaana xasaasi ka dhigay unugyada indhihiisa, islamarkaana haddii ay ku dhacaan busta, hawada daran iyo weliba wixii la mid a, waxay waxyeelay kari lahaayeen indhihiisa, islamarkaana gebi ahaanba ay dili lahaayeen aragtida. Dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen waayihiisa inuu xirto inta ka hartay ookiyaale si ugu safto naadiyo waaweyn sida naadiga kubadda cagta AC Milan, Inter, Juventus, Barcelona, naadiga Ajax Amsterdam iyo Spurs, lagu daray xulka qaranka wadankaasi Holland. Waayihiisu wuxuu ku guulaystay 16 koob uu ku jiray koobka UEFA Champions League, kaasoo uu la qaaday kooxda Ajax Amsterdam. Dennis Bergkamp, Holandeeskii aan duulin, waxay ahayd naanees loo siiyey xidigii Holandeeska iscasilay sababood sidii darnayd ee uga cabsan jiray diyaaradaha. Dadka qaar waxay u arkayaan midka ugu fudud marka lala barbardhigo xidigaha kale ee maanta martida inoo ah, laakiin lacibka sidaasi uma ahayn. Dhibaatooyin dhowr ayuu kala kulmay arrintaasi daraaddeed, maxaa yeelay ma awoodin inuu u ciyaaro naadiyadiisa marka ay bannaanka kusoo ciyaarayaan, waana waxa ku kalifay kulamo badan isagu inuusan ciyaarin. Tusaale, koobkii dunida ee 2002 waxa uu doonayay inuu kasoo muuqdo, laakiin ma uusan awoodin inuu ciyaaro sababo ku aadan in lagu qabanayo Kuuriya iyo Jabaan, taasoo mustaxiil ka dhigtay inuu gaari ugu safro, waana waxa ku riixay inuu isaga fadhiisto ciyaaraha caalamiga. Lacibku waxa uu ka sheekeeyey waqtigiisii Inter Milan isagoo leh: "Inter waxaanu raaci jirnay diyaarad yar, waqti walba waxay ahayd mid gariiraysay, taasina anigu waxay ugu beertay cabsi daran." Mid ka mid a safaradiisii diyaaraduu ku galay waxaa la saarnaa wariye, islamarkaana wuxuu kula kaftamay in boorsadiisa bamba ay ku jirto. Waxay ahayd arrin si weyn u argagaxgelisay Bergkamp ka hor inta uusan beenin wariyahaasi. Nacho Fernandes, difaaca birta ee kooxda Real Madrid ama jokarka kooxda Malaki siday ugu yeeraan qaar ka mid ah cushaaqda kooxda Real, halka kuwo kalena ay ugu yeeraan dagaalyahan. Ma ogtahay inuu la dhibaatoonayo cudurka sokorta nooca heerka koowaad? Sidaasi oo ay tahay haddana wuxuu u halgamaa si xoogan.
Mar kasta oo ay kooxda u baahato waa xaadir, ha ahaado difaac dhexe ama xitaa dambeed midig, si uu u buuxiyo xidig u baxay dhaawac, ganaax ama duruuf kale. Nacho waxa uu haleelay cudurka sokorta isagoo jira 12 sano markii uu ahaa laacib ka tirsan akademiyadda Real Madrid. Dhakhaatiirtu waxa uu ka helay talo daruuri inay tahay ka fogaanshaha ciyaaraha. Waxay u sheegeen in saameyn aan wanaagsanayn ay ku yeelan karto caafimaadkiisa ka hor inta uusan mid ka mid a dhakhaatiirtu rajo yar siinin. Waxaana uu jahaystay suurtagalnimada inuu kaga faa'iidaysto ciyaaraha xukumidda cudurka. Ficil ahaan, Nacho waxa uu soo ciyaaray heerarka kala duwan ilaa uu soo gaaray heerka maanta uu taagan yahay. Waxa uu ka leeyahay difaaca xulka qaranka waddanka Spain iyo naadiga Almalaki Real Madrid. Markii aan jiray 12 sano, dhakhaatiirtu waxay ugu yidhaahdeen waxaa kugu dhaca cudurka sokorta, islamarkaana waayahaaga halkaas ayuu ku istaagayaa. Dhakhtarkii baaray xaaladeedu ma ahayn shakhsigii ku habboonaa in sidaasi uu sameeyo. 3 cisho kadib waxaa dib loo eegay xaaladeeda, dhakhtarkii ku shaqada lahaa ayaana eegay. Waxa uu i siiyey rajo ah mar kale inaan sii wadi karo waayahayga, isagoo igu yidhi sokortaadu waa la xukumi karaa, halkaasina riyadaadu kuma soo dhammaan. Shakhsigaasi aniga aad baan u jecelahay. Xidigeenna kale waa Gomez, wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Hilaal ee waddanka Sacuudiga. Kulan ay dhowaan wada ciyaarayeen kooxaha Hilaal iyo Alqaadisiya ayaa lagu arkay wiilkan mar quro isagoo dhulka ku dhacay. Ma jirin cid taabatay ama laacib kale oo kubad kula kulmay, balse waxa uu ahaa keligii. Mar qura waxaa ku soo cararay qolyaha caafimaadka, taasoo soo dadejisay xaaladiisa in la eego. Waxa uu ahaa laacibku mid suuxsanaa, islamarkaana dadkii garoonka fadhiya ayaa si weyn uga naxay xaaladiisa. Laakiin xaaladaasi oo kale inay qabsato Gomez ma aha markii ugu horreysay. Waxa uu soo ciyaaray kooxo kala duwan sida Galatasaray iyo kooxo kale oo ka dhisan waddanka England. Dhammaan kooxahaasina waa uu la kulmay xaalado sidaa la mid ahaa. Waxa uu qabaa cudurka suuxdinta, islamarkaana marka uu dhulka ku dhaco waxa uu noqonayaa laacibka mid miir beelaya, laakiin marka uu dib u soo tooso waxa uu noqonayaa qof caadi ah, isagoo halkaasi ka wadanaya kulankiisa.
Right is the ring of words when the right man rings them. Fair the fall of songs when the singer sings them. Still they are caroled and said, on wings they are carried. After the singer is dead and the maker buried. Lo, as the singer lies in the